Daawadayaal, Allah naxariistee, maalmo ka hor waxaa ku geeriyooday dalka Hindiya Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire oo kamid ah culimada waaweyn ee ka mid ahaa culimada waaweyn ee Somaliland iyo dadka samafalka caanka ku ah. Xafiiska MMTV waxay kula sugan Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Sheekh, ugu horeyn kusoo dhowow MMTV. Allah naxariistee Sheekh Aadan Siiro, maxaad ka xasuusataa shakhsiyadiisa iyo wax lagu xasuusan doonaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan tacasi halkan uga dirayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa raxmaddiisa ballaadhan Ilaahay inuu ugu deeqo qabriga, Ilaahay inuu waasiciyo uga dhigo beer beeraha jannada ka mida, cadaabka qabriga iyo naartaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadiyo, Ilahay inuu dembigiisa dhaafo isaga iyo dadka muslimiinta, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii sheekhana waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa. Ilaahay wuxuu qaatay iyo wuxuu bixiyaba isaga ayaa leh. Kullu shayin cindahu biajal, shay walibana muddo go-aan buu Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Fasbiruu waxtasibuu, geeridaa iyo musiibada iyo dhibaatada ay leedahay ku sabra, sabirkaana Ilaahay subxana wa tacaala ajar kaga doona. Kolle waxaan filayaa sheekha dadka badankoodu way yaqaaneen. Anigu waxaan bartay aniga oo yar dhowr iyo siddeetanaadkii oo habeenka jumcaha isagoo duruus ka jeediya masaajidka iminka la dhahdo Cumar ibn Khadaab ayaanu anagoo yaryar meel fog uga iman jirno, duruusta siirada aanu dhegeysan jirnay. Sheekhu wuxuu sidaa magaciisaba la socota oo caan ku ahaa culuumta siirada, waa taariikhdii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii dadkii hore wanaagsanaa. Waxaa kaloo dee dadkao dhamiba sheekha ay ka xusuustaan inuu ahaa qof ixsaan badan oo dadka baahan iyo kuwa taagta daran caawiya, sida miskiin kalkaalkii uu sameeyey, u khidmeynta xabaalaha iyo meel lagu aaso dadka muslimiinta ah in la diyaariyo, iyo guud ahaanba caawinta dadka muslimiinta ah. Marka wixii khayr uu sameeyey Ilaahay bay subxana wa tacaala hortiisa ay u yaalaan oo ka lumi maayaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka uu u saaro, Rabbina subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaadhan inuu ugu nicmeeyo qabriga iyo aakhira marka Ilaahay subxana wa tacaala la hortagaba.